Barnaamijkeenin Isha Kamarada, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa caasimadda Somaliland oo la tartamaysa caasimadaha caalamka.
Kashalaabtaaladane kaloolooladane, kashalaabtaaladane kaloolooladane, lamanahenu ladane, lamanahenu ladane.
Barnaamijkeenin Isha Kamarada, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa caasimadda Somaliland oo la tartamaysa caasimadaha caalamka. Akhyaaray, marka hore waan idin salaamayaa. Isla caasimadda Somaliland way ballaadhatay oo dhinac kasta waa ay u fiday. Magaalo madaxda Somaliland waxa ay ka soo gudubtay marxalado kala duwan, laakiinse caasimadda Somaliland maanta waxay tahay caasimad nuuraysa oo markaasi la tartamaysa caasimadaha caalamka. Kaalay arag fooqyada muuqa dheer ee maanta caasimadda Somaliland ka taagan, wadooyinka bilicda qurxoon oo aan iyaguna ishu ka daalaynin. Isla caasimadda Somaliland waxaa si habsimale uga socota hawsha biyo ballaadhinta, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee wadanku aanay wada helin biyaha, gaar ahaan isla magaalada Hargeysa dadka ku dhaqan aanay biyaha si hufnaana inay u helin, laakiinse waxa ay rajo weyn ku qabaan inay biyo ballaadhintu soo gaadho. Hawshaasi biyo ballaadhinta ayaa waxay tahay mid caasimadda Somaliland lagu fidinayo oo xaafadaha kala duwan ee magaalada la gaadhsiinayo. Akhyaaray, halka wadanka intiisa kale ee Somaliland ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Waa tahay, barnaamijkeena Isha Kamarada maanta inahaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Waxaana soo diyaariyay aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaara, intaynu barnaamijka mid la mid ah aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Kashalaabtaaladane kaloolooladane, kashalaabtaaladane kaloolooladane, lamanahenu ladane, lamanahenu ladane. Wala malowshaha ay laydhi haysaa, wala malowshaha ay laydhi haysaa.